2016kii ayay qortay nimankii Turkisom oo muxuu ahaa la taliyaha ahaa qorshihii ciidankan lagu dhisi lahaa. Hal qof oo saxiixaa la waayay, hal qof oo dowladda ka tirsan oo la yidhaahdo qorshahaas noo fuliya. Safaaradda ama military attachéga Turkigana wuxuu u gudbiyey qorshahaas wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba oo u gudbiyey. 2000 aniga iyo amar dambe markaas raacnay, qorshihii oo qoran ayuu wasiirka gaashaandhigga noogu sameeyey presentation. Qorshihii la qoray ayuu presentation noogu sameeyey oo yidhi: "Maxamuud, diyaaraddaa soo dalbatay waa taas, annaga waa naga diyaar, laakiin adinka idinka diyaar maaha." Hal qofoo saxiixaa la waay. Madaxweynaan u geeyey, ra-iisul wasaaraan u geeyey, taliyaan u geeyey, wasiiraan u geeyey, hal qofoo saxiixaa laga waayey. Marka gacan gadaal ka qabsana ka baqaysa hore geedka ma goyso, hore geedka ma goyso. Gacanta gadaal lagama baqo. Waa wixii 60kii nagu dhacay oo noo geeyay inaan Midowga Sofiyaadni. Gacanta inay baqda maaha, geesinimaa loo baahanya, go'aanaa loo baahanya, waxqabashaa loo baahanya. Shalay wadamo aan diyaarad lahayn ka soo qaad, Ruwandan hadda tag, Burundi oo naqaano, South Sudan ayaa diyaarado leh, aviation leh, kuuliyadaha Masar iyo meel kasta ay ku jiraan, dhaqaalahana ayagaa soo saarta. Annaga ka badanaan leenahay haddaan jeebka tubad la gashanaynin, lakiin haddii tubad gashanay haddeeraan leenahay dhaqaalo. Diyaarad haddii nala siiyo, shidaalkeeda, dayactirkeeda, spare partskeeda, aqoonteeda xaaladay taallaa. Bishii markay u yartahay $100,000 buu ciidankaa soo saaran karaa bil kasta. Laakiin waa haddaan tuba la gashanaynin. Asagaa iswadi kara. Wuxuu u baahan yahay keliya lilah daacadnimo. Aniga wakti ii haray Ilaaha ka warqaba, hortaydana iftiin ugama jeedo, gadaashayda ama dhinacayda wax soo socdana uma jeedo. Waxaan aad u jeclaan lahaa, siduu hadaaya sheegay taliye Daahir, inaan arko wax baal leh ama fixed wing waxa la yidhaha ama rotary miday noqotoba, labada nuucba oo duulaya oo ciidankaan leeyahay inaan arko. Xalayta Ilaah iga sarreeya, waxaan hurdada ka kacay 8 saac ilaa salaada markaan dukaday, muxuu ahaa, salaatuleilka kadib ma seexan. Wixii aan go'aan qaadan lahaa ayaa ka fikiraya. Fikirkayga halkaasuu kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa ciidanka cirka dhalinyarada kusoo biiraysa ee laakiin dariiqa khaladkaa maray, hadda dariiqa khaladkaa maray waa u sheegaa, nina kama qarinayo, ee ciidanka iskaga tegaya, ciidanka dhulka iska aaday, ayagay u taallaa. Ciidan qofkaan ku dhex barbaarin waxba kama noqdo. Ciidan qofaan jecleen inuu sameeyo waxba kama noqdo. Qofkii doonaya geed inuu orod ku fuulo, roorooraas uga soo dega, roorooraas uga soo dega. Geedka orod laguma fuulee, tartiibaa loo fuulaa, jaranjaro jaranjaro. Laakiin rabitaan inaad wax noqoto, meelaad u socoto aadan ka warqabin, waxba kama jiraan. Dalkan iyo dadkan iyo diintaanna ciidan cir, ciidan dhul, ciidan bad oo wada shaqaynaya oo jira bay u baahan yihiin. Dad dhiigooda iyo naftooda u hora. Xalanoo kale, Xalane maxaa loogu bixiyey? Waad ogtiin, askari buu ahaa, dablow ah, furuntada ku dhaawacmay, calanka ku dheganaa, ciidankii ka cararay, calankii ku dhegay, soo jiitay, askarigii la joogana uu la dagaalamay ilaa uu calanka gudaha keeno. Markaana in lafta ka dhacdo. Xorriyadda runta ah taas waay. Qofka wadaniga runta ah taas waay, midka beenbeenta ah ma aha. Ciidan geesi aan leenaha annaga, ciidankeena geesi waay siduu meesha joogo. Waxaan rabaa inaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, caruurtooda, meel kastay joogaan ciidanka cirka aan ugu hambaliyeeyo sanad guurada 62aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidankan. Ciidankan waa ciidan sharaf, ciidankao dhanba kulligiisba. Maanta muhiimadda ciidanka cirka leeyahay waxaa ka weyn muhiimadda ciidanka badda oo loo qabo markii runta loo hadlo. Waana ka sahlan tahay in la dhiso oo ciidadaa raba, laakiin cillad buu leeyahay. Ciladaasoo la daaweyna ma la dhisi karo ciidanka badda.
Waxaa runta in laga sheegaa fiican, laakiin waa ciidanka ugu muhiimsan maanta, ugu horeeya, si sahlanna loo dhisi karo, cid kastana ay u hayso awooddii lagu dhisi lahaa, laakiin annaga aan u jeedin. Ilaahay waxaan leeyahay kas bilow taliyayaasha. Aniga weliba taliyayaasha ciidanka soo maro, dad saaxiibada oo soo joogay, in kastoon ogahay inay dadaal badan galeen, iyo wasaaradda gaashaandhigga ma gelinin waktigii ku habboonaa ciidanka. Madaxda kale iska badaaba, maba ogaba kuwa kale inuu jiro iyo in kale, laakiin ma gelinin. Hadda agaasimaha guudaa nagala jooga wasaaradda iyo dowladdii dhexe. Waxaan leeyahay ciidanka in la siiyo waktigiisa aad bay ugu habboonta. Ciidankan asaa isku filan, dhaqaalihiisa xeradiisuu kala soo baxayaa, wuu haystaa, tubayaan la gashanin, laakiin wixii ha loo keeno. Wadamada diyaar loo yihiin, walaalaha naga Turki, anigu waxaan ugu mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Wadamo kale, Qatar ka mid tahay, Masar ka mid tahay, xataa hadda Maraykankii baa maalmahan xodxodasho soo bilaabay.